Dowladda Shiinaha oo markii ugu horreysay ka hadashay dagaalkan u dhexeeya mitidiinta Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxa ay bixisay jawaab aysan ku farxin Israa'iil, oo ay dabcan ah markaasi mid ka duwan midii ay filaysay Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa waxa ay ka jawaabtay weerarka lama filaanka ah ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo ugu baaqday dhammaan dhinacyada in ay muujiyaan isxakamayn, iyadoo markaasi qaadanaysa mowqif la mid ah midka Ruushka. Shiinuhu wuxuu aada ugu walaacsan yahay xiisadda iyo rabshadaha u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil oo kasii daraya. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyaday qusayso inay isdejiyaan, ay isxakameeyaan oo ay si deg dega u joojiyaan colaadda si loo ilaaliyo dadka rayidka ah loogana fogaado in ay markaasi xaaladdu sii xumaato, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Habka aasaasiga ah ee looga bixi karo dagaalka waa in la hirgeliyo xal nabad. Habka aasaasiga ah ee looga bixi karo dagaalka waa in la hirgeliyo xal markaasi laba wadan ah iyo in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay, ayuu sii raaciyay afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Israa'iil ee Beijing uu ka hadlayay warkan ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka filaysay Shiinaha cambaareyn xooggan oo ka dhana Xamaas. Marka dadka la dilaya lagu gowracayo waddooyinka, ma ahan xilligii lagu baaqi lahaa xal laba dowladooda, waxaa sidaasi markaasi wariyaasha u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Israa'iil ee Beijing uu ka hadlayay warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ee kaga hadashay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Shiinaha uma aqoonsana Xamaas urur argagixiso, balse wuxuu u arkaa urur iska caabina. Safaaradda Israa'iil ee Shiinaha ayaa sidoo kaleeto ugu baaqday Beijing inay garab taageerto Israa'iil. Waxaa sidoo kale rajaynaynaa in Shiinuhu uu taageero iyo sidoo kaleeto garab istaag u fidiyo Israa'iil xilligan adag, ayuu yidhi markaasi sarkaal u hadlay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Shiinaha. Xiriirka dhaqaale ee Shiinaha iyo Israa'iil ayaa si weyn markaasi u ballaartay 30kii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii labada dal ay samaysteen xiriir diblomaasi sanadkii 1992kii, inkastoo markaasi khilaaf siyaasadeed uu taagnaa. Khilaafyadan ayaa waxaa ka mid ahaa kale aragti duwanaansho ku saabsan arrimaha Falastiiniyiinta la xiriira, xiriirka Shiinaha uu la leeyahay cadowga Israa'iil sida Iiraan, iyo sidoo kaleeto welwelka la xiriira amniga Israa'iil ee ku saabsan wareejinta tiknolojiyadda gaarka ah ee Shiinaha. Geesta kale, dowladda Israa'iil ayaa Axaddii si rasmi ah ugu dhawaaqday dagaal ka dhan ah mitidiinta Falastiin ee Xamaas, iyadoo markaasi ka jawaab celinaysa weerarkii lama filaanka ah ee Xamaas ay ku qaaday subaxnimadii hore ee Sabtida Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Sabtidii waxa uu sheegay in dalkiisa uu dagaal uu kula jiro Xamaas, hase ahaatee warkaasi ma uusan ahayn mid rasmi ah. Si kastaba, golaha wasiirada Israa'iil ayaa maalintii Axaddiinu kasoo gudubnay si rasmi ah uga codeeyey go-aanka ku dhawaaqista dagaalka, kaas oo markaasi rasmi noqday. Waxaana maalintii saddexaad soconaya dagaal adag oo markaasi culus una dhexeeya mitidiinta Falastiiniyiinta Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil.